بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الإسلام وأخواتي في الإسلام، waxaan soo gaadhnay sunan alfitra. Abwaabtii horeen ka soo hadalay ayuu la socdaa, waana fasal ka mida fusuusha tahaarada ah ee culimmada islaamku ay aada iyo aada uga hadleen. Sunan alfitra waxaa la yidhaahdaa sunnooyinka bashariyada dhan ay u baahan tahay ee abuuritaankii Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, cid walba abuuritaankeeda nooc ka mida weeye ay u baahan tahay. Marka ummadihii naga horreeyey oo ummaddeenna dhammaanteed waxaa jira waxyaabo aan u baahannahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey. Baahida aan u baahannahayna diinteennana haddee sharafteeda iyo karaamadeeda ayay ka mid tahay, innagana min xaysu sixa waalcaafiya wanadaafa waa inoogu jirta. Marka fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah, fitrada saxiixa ah ayaa waxa weeye asal ku leedahay. Umuna Caaisha radia allahu canha. Marka sunan alfitra waxa weeye alkhisaal alatii fatara allahu annaasa calayha walatii yakmulu almar'u biha xataa yakuuna calaa afdali sifaati wa ajmal alhay-aat. Waa khisaal weeyaan iyo sifooyin Ilaahay dadka uu ku abuuray. Arrimahaas iyaga oo qofku uusan noqonaynin qof joosta ah ilaa laga helo arrimaha iyo sifooyinka mooyaane. Haddii uu arrimaha iyaga ahee fidrada uu qaatana, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ku sifoobay sifooyinka ugu wanaagsan iyo hay-adaha ugu quruxda badan ayuu ku salaysnaanayaa. Marka fidrada iyada ah, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cashratu min alfitra, 10 baa fidrada ka mida, waxyaabaha wanaagsan ee caqliga wanaagsan iyo abuuritaanka insaanka la jaan qaadahaya 10 baa ka mida ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qasu shaarib wa icfaau lixya waasiwaaki walistinshaaqi ilmaa'i wa qasu ladaafiri wa qusli. Waxaa ka mid a ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka arrimood: qasu shaaribi, shaarbaha oo la jaro, shaarbaha oo la gaabiyo, wa icfaau lixyati, garhka oo la sii daayo, wasiwaaki, cadayga qofka uu laasimo, walistinshaaqi ilmaa'i, biyaha oo la sandaarsado, wa qasi alatfaari, cidiyaha oo la jaro oo la gaabiyo, wa qusli lbaraajimi, meelaha faruhu ay iska galaan ee laabatada ah oo la maydho markii la tahaaro qaadanayo, wa natfi libti, timaha kilkilaha oo la guro, wa xalqu lcaanati, waxa weeyaan farjiga korkiisa timaha ka soo baxa oo iyagana la xiiro ahay, waintiqaasi ilmaa'i waalmadmadati, luqluqashada iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha fitrada islaamiga ayay ka mid tahay. 10kaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam umuna Caaisha radia allahu canha ay inooga soo warisay inay fitrooyinka wanaagsan iyo adaabta looga baahan yahay qof walba inay ka mid tahay. Marka asiwaak ayaan ugu horumarinaynaa. Siwaagga waxaa la yidhaahdaa waa cuud weeye ama waa laan geedka aaraagga la yidhaahda cadayga laga soo goosto oo yustacmalu fi lasnaani, kadibna loo isticmaalo ilkaha, liisaalati maa yacliqu biha min alacimati waalrawaa'ix. Waxa ilkaha ku xidhma ama waxa ilkaha marka qofku waxa weeyaan cuntada iyo riixda iyo waxyaabaha ku hadha ayuu ka zuulinaya, waa siwaaka cadayga weeyaan. Wasiwaaku masnuunu fi jamiici alawqaat, cadayguna sidiisaba waxa weeye waa sunno weeyaan wakhti walba oo wakhti gooniya uu leeyahay ma laha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhi: asiwaaku madharatun lilfam wa mardaatun lirab. Cadayga sidiisaba waxa weeye ilkahana wuu caddeeyaa oo afka wuu nadiifiyaa oo famka daahir buu ka dhigaa.
Ilaahayga subxaanahu wa tacaalana wuu raalli geliyaa. Walaakin yutaakadu isticmaaluhu fi lmawaadici taaliya. Laakiin isagoo siwaagu qiimaha iyo qaayaha leh ayaa haddana meelaha soo socda ayaa waxuu noqonayaa buu yidhi, akiid buu noqonayaa. Cinda alwuduu, marka qofku weyse qaadanayo waa loo baahan yahay siwaagaas isagaa inuu laasimo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay wuxuu: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Ummadayda haddii aanan dhib oga baqaynin, waxaan amri lahaa siwaaga iyo cadayashada mar kasta oo ay weyse qaadanayaan. Marka la weyse qaadanayo, cadaygu wuxuu noqonayaa shay muhiim ah oo loo baahan yahay ayuu noqonayaa. Cinda asalaa, marka qofku uu salaada tukanayana, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa mid ku dhow ayuu sheego, wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli salaa. Ummaddayda haddii aanan dhibaynin oona dhib iyo mashaqo inay ku noqoto aana ka yaabaynin, mar walboo salaada ay tukanayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa, yuu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana bilmu'miniina ra'uufa raxiima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ummadda Ilaahay uu soo diray raxmad ayuu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waxayna mashaqaynaya iyo ina dhibaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan kama uusan shaqaynayn, danteenna iyo maslaxadeenna ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin walba u soo jeeday. Masalada saddexaadna waxa weeye cinda dukhuuli lmanzil, marka guriga la gelaayo, iyadana waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan inuu qofku cadaygiisa afka gashado uu ku jiijiido maata. Can Miqdaam can abiihi, Miqdaam saxaabiga la yidhahdo abiihi wuxuu ka wariyey uu yidhi: qultu licaaisha radia allaahu canha biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa soo galo muxuu ka bilaabi jiray, buu yidhi. Nabigu waxay tiri Caaisha radia allahu canha: nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytahu qaalat bisiwaak. Wuxuu ka bilaabi jiray cadayga ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waa loo baahanyay marka guriga lasoo galo inaad cadaygaaga kala soo baxdo jeebkaaga ood ku jijiidid ilkahaaga, waa loo baahan yahay. Cinda alintibaahi min annowm, qofka marka hurdada ka soo baraarugo, iyadana waa loo baahan yahay cadayga, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hayaa, sida Xudayfa radia allahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga wariyey, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyli yashuuz faahu bisiwaak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu hurdada ka soo kaco, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jiidjiidi jiray, buu yihi, afkiisa siwaaga ku jiidjiidi jiray, ilkiisu sidaa calayhi salaatu wasalaam ugu jiidjiidi jiray. Cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka iyadana marka la akhrinayo wayuta'akad weeyaan, waa loo baahan yahay qofku inuu markaa iyada ahna ilkihiisa inuu rumeeyo oo cadayo waa loo baahan yahay. Can Caliyi baa laga hayaa radia allahu canhu inuu yidhi annahu amara bisiwaakin wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda ida tasawaka huma qaama yusalii faqaama almalaku khalfahu fatasamaca liqiraa'atihi fayadnu minhu. Marka waxa weeye Cali radia allahu canhu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, sida rawaahu Bazaar uu soo saaray, qofku marka uu doonahayo inuu qur-aanka akhristo in looga baahan yahay inuu cadaydo oo ilkihiisa maaragtay u rumayo, si isagoo nadiif ah uu halkaas maaragtay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baashiro. Culimmadu waxay isweydiiyaan cadayga isaga ah maxaa fawaa'ido ku jira? Min fawaa'idi siwaaki annahu madharatu lilfami wa mardaatu lirab. Adduunka intaad joogto afkaaga wuxuu noqonayaa af nadiifu noqonaya, af wuxuu noqonayaa aan riix iyo aan wax la karaahiyeysto maaragtay ka soo baxa iyo neef qurantay aan lahayn buu noqonayaa. Waxaa taa ka sii daran mardaatu lirab, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu raalli gelinayaa fi laakhira. Wa huwa yuqawi lasnaan wayashidu latha. Waxaa kaloo iyadana ka sii daran jaanibka tibiga markii la eego, waxa weeyaan ilkaha wuu xoojinayaa, ciridkana wuu adkeynaya. Wayunaqi asawta wayunashitu alcabda, qofka sawdkiisana wuu soo saaraya, wuu soo baxaya, nashaadna qofka wuu yeelayaayo. Adiga laftigaaga markaa dib ugu laabato cadayga wanaagsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay madharata lilfami wa mardaati lirabbi, waxaad dareemaysaa inuu maaragtay qofka nashaad uu gelinayo iyo carcar cusub, inuu cibaadadiisii toos u baashiro.
Ama camalkiisii markaa u yaalay inuu baashiro ayuu dareemaya. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah fitarka islaamka ahee sunanka fitrada ka mid a ayay ahayd oo siwaagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Almadmadatu walistinshaaq, sunanka fitrada waxaa ka mid ah almadmadatu, waa luqluqashada, walistinshaaqna waxaa la yidhaahdaa waa sandaarashada. Luqluqashada waxa weeye biyaha qofku intuu soo qaato inuu afkiisa geliyo, kadibna uu biyaha ku ruxa afkiisa, ruxitaanka kadibna iska tufaa la yidhaahdaa. Istinshaaquna biyihii buu soo qaadanayaa, mar kaleu biyihii soo qaadanaya, markaasuu sankiisa waxoogaa sidaas u jiidaya, kadibna waxa weeye wixii ku jiro markaa banaanka usoo daadinaya. Iyadana waxa weeye madmadada waxaa la yidhahda, sheekhu yidhi, idkhaalu lmaai fi lfami wa taxriikihi, biyaha afka in la geliyo kadibna lagu ruxo afkaa la yidhaahdaa. Istinshaaqana waxaa la yidhaahdaa jadbi ilmaai binafasin fi lanf, in qofka biyaha intuu soo jiido si nafas uu ku soo jiido inuu kadibna sidaa maaragtay iyagana banaanka u daadiyaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay labada iyaga ah. Taasina waxa weeye waa min sunani fitra. Alistinjaaba ka mid ah. Istinjaab waxa weeye isaguna waa qofku inuu iska suuliyo nijaasada ka soo baxda labada sabiil baa la yidhaahdaa, oo hore baan usoo maray isaalatu athari maa kharaja min alqubuli aw duburi bilmaai tuhuur, biyo daahira qofku inuu ku suuliyo wixii ka soo baxa saxaro ah ama kaadiga ka soo baxa la yidhaahdaa. Iyadana min sunani fitra ka mid tahay, waxyaabaha qofka Ilaahay uu ku abuuray ee nafsi ahaan inuu iska suuliyo nafta nadiifta ay jeceshahay ayaa ka mid. Icfaa alixya, garhka in la sii daayo oo aan la xiirin, iyadana waxay ka mid tahay min sunani fitra ayay ka mid tahay. Wa huwa tarkuha wa cadami atacarudi lahaa, in faraha laga qaado oon la gaagaabinin ama aan la xiirin weeyaan, iyadana min sunani fitra ayay ka mid tahay. Xiiritaanka garhka la xiirana dee shareecada islaamka nusuus badan baa ka soo aroortay oo diidaysa oo xaaraam ka dhigaysa. Yaxrumu xalqu lixyati liwuruudi alamri biitlaaqiha wa tarkiha. Sheekhu wuxuu leeyahy waaba xaaraam weeye garka in la xiiro, sababtoo waxaa ka soo arooray nusuus baa ka soo aroortay cadcad, kuwaasoo diidaya in garhkii ama maaragtay muxuu ahay faraha laga qaado oo aan la taabanin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: juzu shawaarib warkhu lixaa, waxa weeye jaro oo gaabiya shawaaribta gaabiya. Waxaad faraha ka qaadaan oo iska daysaan oo maaragtay ayaydan gaabinaynin, garhkana ha u dhowaanin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Wa khaalifu lmajuus, qolada majuus la yidhaahdana waxa weeye khilaafa, sida Imaam Muslim uu soo saaray weeyaan. Min sunan alfitra waxaa ka mid ah sunnooyinka fitrada ee loo baahan yahay qofku mar walba inuu ku dadaalo alistixdaad. Istixdaadkana waxaa la yidhaahdaa xalqu shacri naabati xawla alfarji, timaha ka soo baxa farjiga dushiisa la yidhahda, korkiisa ayaa la yidhahdaa. Shuun waa la yidhahdaa afka Soomaaliga, gobolada qaarna bisqin baa lagu yidhaahdaa. Timaha iyaga ahoo la xiiro iyadana waxay ka mid tahay min sunani fitra ay ka mid tahay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo. Waxaana ku jira caafimaad baa ku jira fara badan. Wasakda meesha iyada haddii la daayo, dhididka iyo faraha laga qaado, waxaa ka iman karaya amraad baa ka imanaysa. Tacaaliimta islaamkuna shayga ay ku leedahay iska ilaali waxa weeyaan dhibaato badan baa kaaga imanaysa weeye haddaada iska ilaalinin, laakiin haddii aad sidaa u qaadato ajir badan baad ka helaysaa. Waxaa ka mid a iyadana tacaaliimta ama fidrada sunankeeda alkhitaan waalkhifaad ayaa ka mid a. Khitaanka waxaa la yidhaahdaa gudmada ragga ku tacalluqdaa la yidhaahdaa, in balaqa sare ama beejada maaragtay muxuu ahaye cadka sare ee ka sareeya maaragtay geedka ugu horeeya in la jaro waa shay loo baahan yahay. Isaalatu jildati alatii tuqati ra'sa dakar cinda rajulin, waa in la zuuliyo weeye jaldiga ama galka daboolahaya maaragtay xashafada daboolaya, waa in la jaro weeyaa la doonayaa. Khitaan baa la yidhaahdaa. Midkan kaleete khifaadkana ama khifaadka unthana haweeneyda waxa weeye waa in la dhimo weeye cadka yar ee banaanka u soo baxsan. Qadca laxmati zaa'idatin fowqa almowdici idkhaali dakari rajul, meesha ninku xaaskiisa uu marka loo galmoonayo meeshaas cadka yar ee banaanka yaala in la gooyo ayaa la yidhaahdaa khifaad alunthaa. Marka arrinta iyadana waxay ka mid tahay iyadana min alfitra weeyaan, fitarkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qusli lbaraajim, In la maydho faraha meelaha ay maaragtay muxuu iska galgalaan ee wasakhdu ay geli karto, mafaasil asaabic baa la yidhaahdaa, allatii fii dahri lkaf. Iyadana waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay min sunani fitrada ah. Waqad alxaqa biha bacd alculamaai ayda ma yajtamicu min awsaakhin fi luduni waraqabati wa bacdi min ajzaai aljismi. Meel allaale iyo meeshii wasakhdu ay ku aruureyso oo dhan, iyadana maaragtay in biyaha la gaarsiiyo oo la maydho waxay ka mid tahay waxyaabaha sunanka fitrada ah ee Ilaahay basharka uu ku abuuray loo baahan yahay in la qaato ayay ka mid tahay. Waxaa karaahiye ah oo aan wanaagsanayn qofku inuu faraha ka qaado cidiyahayse iyo waxyaabaha aan soo sheegaynay in ka badan 40 maalmood in faraha laga qaado lama ogola. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu uu yihi radia allahu canhu, waqata lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii qasi shaaribi wa taqliimi aladaafiri wa xalqi alcaanati wa natfi libti anlaa natruka, buu calayhi salaatu wasalaam, akthara min 40 yowman, 40 beri in ka badan inaana faraha ka qaadin waxyaabaha iyaga ah, si qaaduuraadka iyo wasakhdu ayan isugu tegin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaamna amray buu yidhi. Marka arrinta iyada ahna waa tacaaliim islaama oo loo baahan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga daynayo. Idan ayuha alaxibatu alkiraam, sunanka fidrada ah waxaa ka mid ah cadaygii baa ka mid ah, waa shay dayiba sidaan horey usoo sheegnay. Waxaa ka mid a madmadadii istinshaaqii oo qofkii inuu sandaarsado markuu gaar ahaan weyse qaadanayo iyo markuu maaratay inuu maaratay biyaha intuu afka ku raxo uu iska daadiyo iyo fidraday ka mid tahay qofka looga baahan yahay. Istinjaha ka mid ah, markaad musquul gasho ama soo saxarooto inaad maaratay iska maydho waa loo baahan yahay. Inaad iska gaabiso ragga gaar ahaan shaarbahan inaad iska gaabiso iyadana waxa weeye min sunani fitra ayay ka mid tahay, waxyaabaha fidrada wanaagsan ay aqbalayso iyo qalbiga wanaagsan iyo shaksiga nadiifta uu aqbalayo ayay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey inaan dhaqan ka dhiganno, Ilahayna ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka garhkayna sii daaya iyadana waa min sunani fitra weeyaan. Dadka qaar waxaad arkaysaa garhkiina wuu xiirayaa, wuxuuna maaragtay sii deynayaa shaarbihii. Marka suuradiisii oo dhan ayaa qofkii qaabkiisii iyo haykalkii Ilaahay u abuuray ayaa waxaa gelaya tashwiish baa gelaya. Caaisha radi allahu canha iyadoo ka hadlaysa garhka waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, ragga waxa qurxiya iyo jamaalkooda iyo quruxdooda soo saara waa garhka weeyaan, bay tiri radi allahu canha. Raggaana haddee waxa weye haweenkana ragga yaqaano aada u eega. Marka sidaa daraaddeed ahmiyadaas le in la xiirana dee shareecada islaamku ma banaanaba. Istixdaadkana waxaa la yidhaahdaa timaha maaragtay farjiga dushiisa ah oo la xiiraa la yidhaahdaa. Ahay guditaankuna isaguna waxa waa min alfitra weeyaan. Raggana fii xaddi daati waajib buu ku yahay, haweenkana inay inkifaadka sameeyaan iyagana sunna ayay u tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Umu Catiye ahayd ayuu u dardaarmay arrintaas, wuxuu ku yidhi: ikhfidii walaa tanhaki fa inahu andaru lilwajhi wa axdaa lizawji. Wuxuu yidhi markaad gabdhaha aada gudaysa buu yidhi, waxoogaa buu yidhi maaragtay muxuu ahaye waxoogaa hoos u dhig buu yidhi, oo ha ku kalax tegin buu yidhi, maaragtay macnaha wada goynin buu yidhi, waxoogaa maaragtay cadka soo baxsan waxoogaa madaxa sare ka jar ee diigga ah, madaxa diig oo kale lamooda ka jar buu yidhi, ee maaragtay ha wada jarin. Innaga isaga ayaana u wanaagsan buu yidhi gabadha wejigeedana u roon, zawjka guursan doona iyo ninka Ilaahay u calfi doonana arrintaasaa u wanaagsan buu yidhi maaragtay. Marka qadiyadda khitaanka la yidhaahdana waxa weye sawca badan baa kasoo taaganoo dad badanna way inkireen oo waxay yidhahdeen kumaba jirtaba hadiga Nebi caleyhi salaatu wasalaam. Dadna waxay yidhahdeen maaragtay si la doono ayaa la yeeli karahayaa. Dadna waxa weeye maaragtay waxay yidhahdeen looma dhowaan karayo. Markii hadiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la qaatana wax ka wanaagsan ma laha. In cadkaa yar la jaro, waxoogaana laga gooyo, salkana aan laga marin, kaasaa u wanaagsan buu yidhi gabadha wejigeeda iyo nadaaradeeda. Ninka guursa doonana sidaasaa u fiicanoo hadday tahay maaragtay raaxadii nafsiga ahayd iyo tii shahwaaniga ahaydba halkaasaa maaragtay munaasib u ah ayuu yidhi maaragtay. Marka waxaan guurka fircooniga lagu leeyahay iyo maaragtay guditaanka fircooniga iyo zawbacada laga daba qaatay iyo waxyaabahaasoo dhan wax diinta islaamka loogu adeegaya ma aha, wax dhaqanka islaamka waafaqsanna ma aha. Waxyaabaha fidrada waxaa ka mid a cidyahan iska jaraa ka mid a. Wasakhdaa hoosgelaysa cidyaha, waxaa hoosgelaya jaraasiim iyo cudurraa ayaa hoosgelaya.
Waxaa dhici karaysa iyagoo wasakhaysan qofkii inuu wax ku cuno ama qofkii uu ilkihiisa maaragtay uu ku feedho. Waxyaabahaasoo dhan kulli amraad iyo cudurradii keenayaan. Natfi ibti baa ka mid ah, timaha ku yaalla kilkilaha iyadana in la jaro oo la guro ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan caafimaad badan baa ku jira. Rawaa'ixda kariiha iyo suudha wasakhda ah ee qofka u ureysa, waxyaabahaasoo dhan qofka way ka zuulahayaanoo way ka baxayaan, leanna waa meel ay timuhu ay ku tajamucaan weeyaan. Hiya isaalatu shacri naabiti fiihi lima fii isaalatihi min anadaafa, zuulinta la zuulinayo nadaafad baa ku jirta. Wa qadci rawaa'ix alkariiha, raa'ixadii kariihada ahayd iyo suudhii iyo maaragtay wixii oo dhanna meesha ayay ka baxayaan, meesha ku aruureysa maarata. Qaslulbaraajin waa tii aan sheegnayoo, qofku marka uu weyse qaadanayo ama xataa uu qabaysanayo, waxaa looga baahan yahay xubnihiisa meelaha isgalgala, ama ha noqoto faraha dhexdooda ama farahan maaratay gacmaha maaratay dahrigooda sare ha noqdee, inuu nadiifiyo ayaa loo baahan yahay. 40 maalmood buuna nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo waqtiyey. Marka arrinta iyada ayaan loo daymalaan. Baab alwuduu, baabkana waxa uu baab yahay weyse qaadashada ayuu baab yahay. Alwuduu maxaa la yidhaha xagga luuqada? Xagga sharcigase maxaa lagu yidhaahdaa? Alwuduu xagga luuqada waxaa la yidhaahdaa alxasanu wannadaafa, waxa wanaagsan iyo nadaafadda ayaa wuduuga la yidhaahdaa. Xagga luuqada sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa isticmaalu lmaai fii acdaa'i makhsuusa biniyati tatahur, in biyaha loo isticmaalo xubnaha makhsuusa loo isticmaalo biyaha, iyada oo niyadduna ay tahay inuu qofku tahaaro qaato si uu Ilaahay subxaanahu watacaala markaa u caabudo. Waa maxay xukunka weyse qaadashadu? Muxuu yahay alwuduu? Imaa waajibun wa imaa mustaxabun, labadaa midun buu noqdaa. Weyse qaadashadu inay tahay weyse qaadasho salaad waajib aad u weyse qaadanayso iyo inay tahay mid mustaxab ood ku cibaadaysanayso, ku sunaysanayso inay tahay weeye. Midda koowaad waxa weeyaan yajibu wuduu'a lihalaathati ashyaa, weyse qaadashadu sideedaba saddex arrimood bay u waajibtaa weeyaan. Inuu qofku tukanayo, qofku haddii uu tukanayo, ama ha noqoto salaad farad ah ama salaad sunna ha noqotee, waxaa looga baahan yahay inuu weyse qaataa laga rabaa. Sababtoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yihi: laa yaqbalu llahu salaata bikayri tuhuurin, Ilaahay ma aqbalo salaad aan saaxiibkeed uusan soo tahaaro qaadanin oo soo weyse qaadanin, Ilaahay ma aqbalo. Arrinta labaadna waxa weye atawaafu bilkacba, qofka doonaya inuu kacbada Ilaahay tawaafo oo walyatawafuu bilbeyt alcatiiq Ilaahay uu yidhi, iyadana weysaa laga doonayaa. Midda saddexaadna waxa weeye weysadu waajibayso masal musxaf, qofkii doonaya musxafka inuu taabto ama qur-aanka kariimka uu ka akhriyo, iyadana weysaa laga rabaa. Arrinta ugu horeysa salaada ah Ilaahay baa inoo cadeeyey, wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaad dadka mu'miniinta hurdada ka kacdaan, haddii aad doonaysaan inaad tukataan, waxaa laydinka doonayaa faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum, wajiyaashiina iyo gacmihiina mayroo dhaqa. Gacmaha markaad mayraysaanna ila almaraafiq gaadhsiiya, ilaa soxollada gaadhsiiya. Waxaad masaxdaan oo kale madaxiinana masaxa, lugihiinana maydha. Oo waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay qusligaan soo sheegno, faqsiluu wujuuhakum waydiyakum bay ku cadfantaho, waarjulakum ila alkacbayni, lugihiinana maydha ilaa aad ka gaadhaan anqawyada weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye haddaad doonaysa inaad tukato oo salaad, weysaa lagaa rabaa, tatahur baa lagaa rabaa, weyseqaad baa lagaa rabaa. Kacbadana nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi isagoo la hadlahaya haweenkii xaayidka ku dhacay, lilmar'ati alxaa'id, haweeneydii dhiigu ku dhacay isagoo la hadlahaya, laa tatuufii xataa tadhurii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha tawaafin buu yidhi ilaa aad ka daahir noqoto. Cibaadadaada xajka iyo cumrada inta xaajigu sameeye soo samee, laakiin dawaafka ha u dhowaanin buu yidhi. Masal musxafkuna waxa weeye laa yamasuhu ila almutaharuun weeyaanba, ma taabtaa la yidhi ilaa kuwa maaragtay daahirka mooyaan. Taasi waxay ahayd kuwa la doonahayo weysadu ay waajibka ku tahay markii ay doonahayaan inay baashiraan, wuduuga kuwa ay waajib ku tahay bay ahayd. Yustaxabu alwuduu fiima cadaa dalika, laakiin intaa wixii ka soo haray salaada qofkaan tukanaynin ama aan dawaaf aan u jeedin ama musxaf aan taabanaynin inuu weyse qaato waa arrin wanaagsan oo loo baahan yahay weeye.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa uu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ila almu'min. Weysada waxaanu ilaaliyaa ama ma ilaaliya weysada ilaa qofka mu'minka mooyaane. Wayutaakadu alistixbaabu cinda tajdiid alwuduu'i likuli salaati walwuduu'i lidikri illaahi wa ducaa'i. Waxaa wanaagsan oo iyadana lasii jeceyl badan yahay qofku marka weysada cusboonaysiinayo kale, salaad walba uu tukanayo inuu weysadiisa cusboonaysiiyo waa mustaxab weeyaan. Ama marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala doonayo inuu xuso, inuu maarata weyse qaato waa loo baahan yahay. Marka uu qofku ducaysanayo ama Qur-aanka kariimka akhrinayo, wa qabla nawmi, intuusan seexanin ka hor inuu weyse qaato waa loo baahan yahay. Wa qabla alikhtisaali, intuusan maaragtay qubaysanin iyadana inuu weyse qaato waa wax wanaagsan weeye. Waman xamala almeyita wa bacda ayi xadathin walow lam yurid isalaa, qofkii meyd qaadana iyadana inuu weyse qaato waa loo baahan yahay. Qofkii maaragtay ayi xadath uu ku dhacona, ama kaadiya ama saxaroodana, xataa hadduusan salaad dooneynin inuu weyse qaatona way wanaagsan tahay, waa loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood waxay inoo caddaynayaan in weyse qaadku sidiisaba iska wanaagsan yahay, oo qofka mu'minka maadaama mar walba nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, xayaatadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti walba Ilahay uu xusi jira ay tahay inaad tahaaro aad qabtid ood weyse qabtid adigay ku roontay. Sidaa daraaddeed baa culimmadeenni hore iyo salafkeena saalixiinta ahaa qofku wuxuu ku dadaali jiray markay weysadu ka jabtaba inuu weyse qaato. Sababtu waxba kaa dhibi mayso. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aan aada akhrisaa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inaad xuskaaga Ilaahay aad badisaa laga yaabaa. Marka adigoo tahaaro qabay haddii aad xuskiin aad ku darto ama aad ku darto maaragtay wanaag iyo ixsaan kale, khayrun calaa khayr bay ku noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxibatu alkiraam, inaan ilaalino weyse qaadka, inaan ilaalino insha Allahu tacaala. Xalaqada soo socotana waxaan kaga hadli doonaa fadliga uu weyse qaadku leeyahay iyo sifada loo weyse qaato. Aktafi bihada alqadr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.